Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa ayaa update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabna inaynu kusoo qaadano waa program markaas aan ugu talagalnay xaaladda hadda ka taagan gobolkii Sanaag, beeshii Warsangeli iyo shirkii markaa uu Suldaan Horgal markaa ugu baaqay Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro in uu Warsangeli ama Maxamuud Harti ama deegaankii reer Maakhir dhammaanba intii deganeed ay markaa diyaar u yihiin shir nabada oo magaaladii Ceerigaabo laysugu yimaado oo halkaa wax lagu wada dhammeeyo. Inakoo og suldaanka iyo ragga uu markaa isagu wato caawa ugu dambeysay ay samaynayeen shirar markaa ay isugu yimaadeen ama uu martiqaad ugu sameeyey kooxdii shuftada ahayd ee iyagu mushahaariga ahaa ee ka qaadanayay mushaharka Somaliland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ayagu gebi ahaanba kuba bahoobay baabi'inta iyo burburka beeshii Warsangeli iyo deegaankii Maakhir State. Ilaa iyo shalay magaalooyinka ama deegaanka gobolka Sanaag oo dhan waxaa ka socday mudaharaado aad u waaweyn oo looga soo horjeedo shirkan uu markaa Suldaan Horgal iyo kooxda uu wato ee markaa tuugada ah ay ku baaqeen oo ay ku ogolaadeen inay markaa tegayaan oo Ceerigaabo uga qaybgalayaan nabadaynta markaa uu Cabdiraxmaan Ciro wado. Waa aynu u tegaynaa fidiyoyada, waa aynu isla arki doonaa, iyo Xingalool iyo Baran iyo meel walba, deegaan walba oo beeshii Warsangeli ah mudaharaadka iyo dhibaatooyin ka socday. Balse dhanka Somaliland haddii aynu ku bilaabano oo aynu isla aragno reer Somaliland iyagu maxay ka qabaan arrinkan ama ay ka aaminsan yihiin ama magaaladii Ceerigaabo fariinta ka imanaysaa maxay tahay, bal meeshaan ila fiiri.
Nabada nabad jirtaa ma jirto, annaka nagama jirto. Haddaanu Maxamuud Xaamud nahay nagama jirto. Ragga iyagii baa la laayay, adeer nooma hadhin, walaal nooma hadhin, maxay ahayd toy agab kale nooma hadhin. Madaxweynaha waxaanu leenahay kursiga waxaad ku fuushay dhiigga iyagii baad ku fuushay, allaale waxaad naga tidhina ma jiro. Ogasha nabadda ee aad baaqday ee Sanaag ugu baaqday ma jirtaanu leenahay, waa beenta, beentaa weeye, ma jirto.
Hadalkaasi waa uu cad yahay oo hadda maamadaas aynu daawanaynay waa hooyo deegaankii markaa Ceerigaaba kasoo jeeday oo weliba iyadu reer Maxamuud may dhahday, qabiilay rabtabaa sheegato, balse waa maama kasoo jeeda Somaliland iyo reer Somaliland iyo magaaladii Ceerigaabo. Waxa ay taagan tahay maamadaani wax nabad la dhaho iyo shir markaa baaq nabadeed oo Sanaag la isugu yimaado haba yaraatee ma jirto, mana ogolin, mana ogolaan doono oo dagaal iyo dhiig ayaanu ka xignaa.
Waxaanu u diraynaa colaad, colaad baanu u diraynaa. Been baad ku hadashay.
Wixii nabad sheegaya huwana been bay sheeganayo. Wax nabadgelya oo ka jirtaa ma jirto. Nabadgelyadeeda annagaa farada ku hayna. Wax nabadoo ka jiraa ma jiraan.
In markaa beeshii Harti ama beeshii Warsangeli deegaankoodii Ceerigaabo iyo dhulkoodii in ay ku soo laabtaan waxaanu ka xignaa xabad, oo hadday yimaadaan waanu laynaynaa, dhiiggooda ayaanu daadinaynaa. Waa dumarkii reer Ceerigaabo iyo hooyooyinkii kuwa sidaa hadda u hadlaya aynu maqlaynay. Balse beeshii Warsangeli dhibaatada haysataa maxay tahay? Iyagoo deegaankoodii laga xoogay oo guryahoodii laga xoogay oo hantidoodii la dhacay oo shicibkoodii inta xabad lala soo dhacay Ceerigaabana laga soo bixiyey, ayaa suldaanka horgalka ah iyo 10-ka oday ee uu wato ee mushahaariga ah ee nahaabiinta ah ee waraabayaasha ah ee dhiigga Warsangeli shacabkoodii cabbaya waxa ay rabaan dadkii in ay markaa meesha ku celiyaan oo lacagna ay ku bedeshaan. Taasi marka ma suuro gelaysaa? Ilaan beeshii reer Somaliland iyo deegaankii Ceerigaaba dadkii deganaa ee Somaliland kasoo jeeda ayaa sidaa u hadlaya. Ma suuro gelaysaa marka Suldaan Horgal iyo hawsha uu wado iyo baaqa nabadeed ee Cira uu soo diray iyaguna ay markaa diyaarku u yihiin, iyagoo weliba diidan Warsangeli inuu maamulkoodii dhisto oo ay midoobaan iyagii iyo maamulkii Khaatumo State oo hal maamul oo weyn oo iyagu markaa ay leeyihiin 50% inuu markaa meesha kasoo baxo? Maya, munaafaqada uu wado ayaa suldaanku wax walba ka weyn oo arrinkaa marnaba ma ogola haba yaraatee. Haddaba bal aynu isla aragno mudaharaadadii socday iyo hawsha socotay teer iyo saaka ilaa iyo shalay iyo deegaanka beeshii Warsangeli gebi ahaanba. Meel walba oo uu markaa yahay.
Sidaynaya wiilashii ku dhintay gobolka Haylaan ee wiilashii Warsangeli, waxaan leeyahay wixii dhaawaca Ilaahay u boogadhayo, wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, waa lama hilmaamaa. Marka ka soo dego, waxaan leeyahay isimada, waxaan leeyahay isimada, waxaan leeyahay idinka halkaana dhigay, idinkaa bada.
Waa masaakiin, waa gabdhihii iyo dumarkii ama hooyooyinkii beeshii Warsangeli kasoo jeeday oo ayagu hadda waxay rabaan inay eedeeyaan markaa waa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulkii Puntland. Salaadiintoodii marka horgallada ahaa iyo suldaankoodii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo xaqiiqdii ama dhabtii ah kuwa iyagu markaa lacagta ku bedeshay oo dhiigooda cabaya oo dullinimadan heerkan la eg markaa iyagu u sabab ah, waxay taagayiin suldaamadayadii ama isimadii ma aflagaadaynayno, balse kuwa aad aflagaadada u diidantihiin ayaa waxa ay yihiin waa bahallo, waa waraabayaal, waa tuugo dhiiggiina cabba, kuwaas ayaa idin baabi'iyey. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni midkoodna go'aankiina muusan yeesheen, idinmaysan kala qaybsadeenna, balse waxaa idinkala qaybiyey oo kow arrinkanba sahlay waa suldaanka guud ee beeshii Maxamuud Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo isagu arrinkan lacag ku qaatay, dhiigga iyo dhaawaca dhimashada wax walba oo beeshii Warsangeli soo gaara iyo burburkana isagu ku raaxaysta oo lacag ku bedesha. Marka qaladka in Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro la saaro beesha Warsangeli waa ay ku qaldan yihiin ee suldaankooda waxa ka qabtaan. Waa hagaag, waxa aynu gelaynaa.
Waxaan soo dhawaynayaa mudaharaadkan.
Kanna waa mid kale oo magaaladii Baran marka maalintii shalay isagana ka taagnaa.
Waxaan aad u rajaynayaa in la ilaasho rabitaanka dadka. Dadku waxa ay rabaan waa in la ilaashaa. Dhahar waa la ogyahay, waa la cadaadiyey, waa la caburiyey, dhibaato ayaa ka soo kordhay. Dhibaatada Puntland ayaa mas-uul ka ah, iyadaa dadka qaxisay.
Waa masaakiin beeshii Warsangeli, allahood alla weeye. Weli waxa ay ku mashquulsan yihiin waa Puntland iyo Somaliland. War dhibaatada ugu weyn ee beeshii Warsangeli haysata waa salaadiintooda ama isimadoodii ama suldaanka guud ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Intay kuwaas idin hor taagan yihiin, Warsangeli shacabkooduna nabad ku noolaan maayaan, horumarna gaari maayaan, dhulkoodana mid iyagu ay maamushaan noqon maayo. Maxaa yeelay iyaga ayaa lacag ku qaata inay dhiigga Warsangeli cabbaan oo lacag ku beddeshaan oo dadkii baabi'iyaan, deegaankiina kala qaybiyaan.
Iyada ayaana laga rabaa inay ka jawaabto. Baran Puntland waxay ku dhawaaqday inaan la shiri karin oo cid isu iman karin oo shucuurtooda muujin karin. Waxaan u sheegaynaa magaalada aynu joogno Somaliland baa joogta oo xafiisa ku leh oo ciidan u jooga. Puntland lama hadasho, way wada shaqeeyaan. Shacabkan shucuurtooda waxa weeye Maakhir, 100% waxay rabaan Maakhir, cid caburin kartaana ma jirto Puntland.
Dadku inay hurdada ka toosaan ayaa wanaagsan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro midkoodna awood uma lahan inuu dhibaato u keeno oo uu wax ku sameeyo ilaa suldaanku uu markaa isagu dhaho qaabkaa ha la sameeyo ama waxa la sameeyo. Bal hadda videogan ila fiiri. Videoga aynu u jeedna ninkaa qoriga wata waa ilaalada qaaska ah ee Suldaan Siciid oo magaalada Baran markii ay dadku iskugu soo baxeen isagu qorigii uu watay xabaddii dadka hoos ugu dhigay oo dadkii shacabka ahaa ee magaaladii Baran markaa toos ula dhacay xabaddii. Waa suldaanka ayaa soo diray dadka shacibka ah inuu laayo, uu xabaddana markaa hoos ugu dhigo, oo waa ninkaa aynu markaa hadda u jeedno. Suldaankii ayay markaa Warsangeli ka leexleexanayaan oo ay u maleeyaan nin wanaag u haya ama wanaag u samaynaya, balse waa lugooyada ugu weyn ee beeshii Warsangeli maanta ku taagan ama cadowga koowaad ee Warsangeli leeyahay waa suldaankooda guud iyo 10-ka isinee markaa isaga la socota ee munaafiqiinta ah ee tuugada ah ee ugu talagalay dhiiggii dadkooda ama dhiiggii shacabkooda beeshii Warsangeli in ay cabbaan oo markaa ay lacag ku bedeshaan. Waa hagaag, waxa aan rabnaa inaan isla aragno waa video kaleo isaguna markaa ka yimid magaaladii Xiingalool iyo deegaankii Xiingalool oo isaguna markaa ka hadlaya. Waa odayaal kale oo beeshii Warsangeli kasoo jeeda oo qaybtan mudaharaadka iyaguna taageersan oo arrintan suldaanku uu wado iyo hawsha uu wado gebi ahaanba marka ay kasoo horjeedaan.
Meelaad joogtaanba dalka waa lagu soo duulay. Suldaan Siciid iyo Deni iyo Cira kala goostay. Fadhiga ka kaca, yaa inii maqan. Sida hawsha ka waanto haddaad doonaysid inaad noolaatid, hawshaa iskaga bax. Ceergaabada lagu matilin. Maxaan ku idhahday? Suldaan baatay gurigaaga hoosta ka qafilo. Ninkaas Siciidani la yidhaahdo ama nin Majeerteena oo tuuto sita oo xero Warsangeli habeen u hoyan karaa ma jiro.
Waa beeshii Warsangeli oo hadlaysa oo markaa taagan iyaguna weli waa deegaankii markaa Xiingalool. Meesha ay kasoo hadlayaan waa deegaankii Xiingalool. Waxay taagan yihiin suldaan oo iska naso oo gurigaaga degano, balse suldaanku ma nasanaye, waa mid iimaanka beelay oo waxa uu rabaa.
Inuu dadkii Warsangeli, caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dadkoodii shicibka ahaa inuu baabi'iyo, uu dhiigoodiina daadiyo, deegaankoodiina uu markaa lacag u bedesho oo uu gato. Waana ninka arrintan Ceerigaaba markaa isagu riixaya ee dabada ka wada arrinka. Marka intaas leeg iyo dhibaatada intaa leeg ee beeshii Warsangeli kusoo habsatay oo aynu u jeedno, waxa wada oo arrintaadoo dhan markaa isdaba maraynaya waa Suldaan Siciid iyo 10-ka oday ee tuugada ah oo markaa iyagu arrintooda aan marnaba ka daalayn oo hawshaan wada. Baran ayay isugu yimaadeen, iyadoo aynu ognahay mudaharaadyadii iyo dhibaatadii ka dhacay iyo dadku inay aadka isu soo baxeen, oo weliba dadka shicibkaana xabadda markaa hoos xitaa loogu dhigayay. Waxaasoo dhanna maxaa lagu bedeshay in beeshii Warsangeli la baabi'iyo ama dhibaatadaasoo dhan shacabkooda uu soo gaadho? Waa in raggaas aynu u jeedno markaa jeebkooda ay lacagi gasho oo hawsha ay halkaa ka wadaan. Marka mid suuragelaysa miyay tahay? Maya, wax suuragelaya maahane, waa wax la rabo dadka in lagu baabi'iyo. Bal aynu isla aragno reer Xingalool.
Baaqa waxaan u dhiraynaa baaq gaaban iyo baaq dheerba. Suldaan Siciid oo hawshaa aad tiri Ceergaabo nabad baan kaga gelayaa, hawshaa iskaga bax. Meeshii kuugu dambaysay xere Warsangeli waa Xingalool. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, haddaad tahay hawshaa aad u urursatay nimanka xafaayadaha wata oo aad maxaa kuda masaafuriska oo aad tiri 40 nin baan diyaarinayaado waxaan geynayaa maxaa kuda Ceergaabo, nama metelaan oo noo diri maysid oo adigu nooma fadhidid, oo adigu nooma fadhidid. Gurigaaga haddaa ka baxdid, waxa meeshaa ka dhacdaa ka mas-uula.
Yacni waa inta horgal ee markaa Suldaan Siciid la socota oo iyagu beeshii Warsangelay haan walba markaa kasoo jeeda. Waa nimantuuga oo maafiya oo uu markaa ku shaqaysto. Balse afar 10-kaa oday ee isimada isku sheegaya ee folfoosha xun ee tuugada ah ee bahallada ah ee suldaanku uu markaa u weyn yahay oo reerkii Warsangelay ay kaba xishoonayaan ama aad u malaysidba inay hadalkii ka dhowrayaan.
Ama Deni la shir ama Ciro la shir, warkaaga oo ku bireeda waa haynaa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, waxaan leeyahay hawshaa iskaga bax. Hawshaa magacyagii baa dishay, maxaan ku yidhahdaa, dalkaagii baadan ka warhayn. Meel walba Deni baa raadaha ku rakibtay, buurihii oo dhan baa iibsan. Laascaan maxaan ku yidhahdaayey, maxaan ku yidhahdaa, Laasqoray baada meela ku ogeyn. 6000 oo maxaan ku yidhahdaa, 6000 oo ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Ceergaabo baadan meela ku ogeyn. Yaa nabadda u doonaysaa? Annaga noo dooni maysid oo nama mateshid oo cid nooma dirtid. Dhinacaasta waxaan leeyahay dhahar baa ololeysa, waxba marba Ceergaabo hay qabane, dhahar baa ololeysa, dabka ka seexi.
Waxaa ka karti badan oo ka ragnimo badan waa islaantii marka aynu hadda videoga ku bilaabanaynay ee reer Somaliland kasoo jeeday, magaalada Ceerigaaba kasoo hadlaysay oo taagnayd: "War dhulkan annaka ayaa iska leh. Warsangelna haddii uu nabad iyo baaq nabadeed oo uu Cira markaa dile ay ku yimaadaan, xabad baa nooga horreysa oo waanu laynaynaa oo dhiiggooda ayaanu daadinaynaa." Madaxweyne Cirana fariin ayay markaa u dirtay ay leedahay: "Baaqa nabadeed ee aad markaa Warsangeli u fidisay waxba kama shaqaynayaan, mid loo baahan yahayna maahan, ee arrinkaas dib uga laabo." Marka hadda waxaa meeshii inooga cad Suldaan Siciid waxaa ka raganimo badan oo ka xiniyo badan waa islaantii markaa Ceerigaaba kasoo hadlaysay. Inuu suldaanku dulli yahay oo wax faa'iida uusan lahaynna tan ayaa marka Warsangeliyo markhaati idinka ah. Ama ogolaada ama suldaankiina u maleeya dee nin aan markaa laga daba hadlin oo nadiifa oo xalaala. Intaasna maahane, waa tuug markaa isagu idin baabi'iyey oo dhiiggiinni marka daadinaya.
Dabka ka seexi. Ceergaabo waxaa ka talinaya marka maamulka maxaa Laascaanood lagu dhisayo oo aanu dhisanayno marka uu noo soo xidhmo Ceergaabo taladeeda, hadday xabad noqonayso iyo hadday nabad uu ka ogolaado ina isdibir, hadduu nabad ka ogolaado subaxaa war ka horeeya kuuma hayno. Waxaan leeyahay dhallinyarada maaqan, dalka waa lagu soo duulay. Suldaan Siciid iyo Deni iyo Ciraa kala goostay, fadhiga ka kaca, yaa inii maqan.
Maalin walba in dhibaato timaado, dhiigoodii la daadayo, dhulkoodii la qaato, waxaa ka mas-uul ah waa Suldaan Siciid, Suldaan Horgal iyo afartaa tuug ee uu wato ee markaa iyaguna meel walba lasoo garab taagan hawshii uu waday. Dumarkii reer Somaliland ee Ceerigaaba maxaad uga jeedaan? Raganimadooda iyo kartidooda ayay ku taagan yihiin oo Cabdiraxmaan Ciro cirka ayay u firiyeenba, waxay leeyihiin waxaasi socon mayso. Dhankan kale beeshii Warsangeli waa suldaankii dumarkaas iyo islaamaha aad u jeedid ayaa ka caqli badan oo ka karti badan oo ka raganimo badan.
Waa kugu dulqaadanay, waa kugu dulqaadanay, waa ku daawanay, maanta kuugu daawan mayno. Waa ognahay kii labaada ceeb buu ka dhigtay, ta ceeb buu ka dhigtay oo tiri abwaanka ii soo qabta toogta. Suldaan Siciid, hawshaa ka waantow. Haddaad doonaysa inaad noolaatid, hawshaa iskaga bax. Ceergaabada lagu matelin. Maxaan ku idhahday, suldaan baatay, gurigaaga hoosta ka qafilo.
Nimanka xafaayadaha wata oo koronta ah oo maxaan ku yidhahdaayey Warsangeliyo meesha aa ku urursatayna, ordaya guryihiinni qabta. Ceergaabinaan mas-uul looga ahayn, waana ini disan, waynaana sugayn. Waxaan leeyahay lafihiina la carara lafihiina.
Okay, ninkan odayga halkaasaanu kaga tegaynaa, waa uu mahadsan yahay, balse Majeerteen meeshaan waxba kama qaban ee meeshan waxa baabi'iyey oo reerkii Warsangeli baabi'iyey oo iyagii dhibaatadan horseed u ah oo u horeeya oo wax walba isagu markaa mas-uuliyaddeedii iskale waa Suldaan Siciid, oo aad u malaysid in markaa ay ka leexleexanayaan. Balse ilaa Suldaan Siciid uu meeshan ka tago oo xilkaa laga qaado oo uusan shaqo ku yeelan taladii Warsangeli, Warsangeligu weligood markaa dhibaatadaasi ku jirayaan. Marka Warsangeliyo, idinkoon Somalilandna eedayn, Puntlandna aan eedayn, warnimayo haddaad dad tihiin nafle oo nool, war suldaanka ama dila ama iska horleexiya. Maalinta aad suldaankaa iska leexisaan, odayaashan marka iimaanka beele ee wada horgallada ah iyaguna waa ay baaba'ayaan, oo isaga ayaa markaa meesha u jooga. Intuu isagu joogo horgalna baabi'i maayo, Warsangelina nolol heli maayaan, ee baaba'a iyo dhibaatadaas ayuunbaa u taalla oo ay ku jirayaan. Marka go'aan qaata Warsangeliyow, Ilaahay baad leedihiin, hal mar intaad naf isgelisaan suldaankan isdhaafiya. Waa haddii aad rajo nolosha ka leedihiin oo beeshii Warsangelina aad markaa u rabtaan nolol iyo mustaqbal fiican. Intuu kaasi idin hortaagan yahay, weligiin eelihiin waxba idinma hagaagayaan. Kolley videogana waan ugu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update kusoo kordha insha Allah waa arki doonaa iyo xaaladdu meel walba ay marayso. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.